Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oonu kusoo qaadano wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku eegi doonaa wararkii iyo wargeysyadii ugu dambeeyey iyo sidoo kale suuqa kala iibsiga ciyaartooyada iyo kulamada ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doono, hadday noqoto kulamada horyaalada iyo sidoo kale kulamada koobabka. Ugu horeyntii, tababarii hore ee kooxda Barcelona iyo sidoo kale xulka qaranka Spain ee Luis Enrique, kadib markii uu ka tegay xilka xulka qaranka Spain markii uu ku reebay koobka adduunka xulka qaranka Morocco, ayaa tababarahan waxa uu sheegay ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan inaanu wax xillaha qaban doonin oo tababarahani uu nasan doono. Haddaba hadda waxaa jira warar soo baxaya kuwaasoo sheegaya tababare Luis Enrique inuu ku dhow yahay inuu qabto ama tababare u noqdo kooxda Atletico Madrid. Inkastoo kooxda Atletico Madrid tababaraheeda Diego Simeone uu ahaa tababare waday mashruuca kooxda Atletico Madrid, oo tababare waxa uu noqday kooxda Atletico Madrid ama sanadii waxa uu qabsaday 2011-kii. Haddaba Diego Simeone oo sii wada ayaa waxaa dhacay tababare Diego Simeone iyo kooxda Atletico Madrid inuu hoos dhac ku yimaaday qaab ciyaareedka iyo sidoo kale kooxda Atletico Madrid sanadihii ugu dambeeyey. Inkastoo tababare Diego Simeone oo awooday inuu kula guuleysto kooxda Atletico Madrid sanadihii uu hayay, haddii ay noqoto Europa League, La Liga iyo sidoo kale inuu laba jeer gaadhay finaalka Champions League. Haddaba tababare Diego Simeone ayaa waxaa jiray warar sheegaya hadda inuu Diego Simeone noqon karayo ama uu ka tegi karayo kooxda Atletico Madrid dhammaadka xilli ciyaareedkan. Arrinkaasoo la sheegay in tababarii hore ee xulka qaranka Spain iyo sidoo kale kooxda Barcelona ee Luis Enrique uu noqon karayo tababaraha bedelka u noqonaya Diego Simeone, kaasoo qabanaya xilka kooxda Atletico Madrid. Sidoo kale iyaguna waxaa jiray warar kale oo sheegayay in tababare Luis Enrique ay suuragal tahay inuu noqdo tababaraha cusub ee xulka qaranka Brazil, kadib markuu iyadana ka tegay tababarihii hore ee Tite. Haddaba Luis Enrique oo sheegay inuu nasan doono amaanu wax xil ah qaban doonin ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan ama ilaa bisha lixaad ee sanada 2023-ka, ilaa hadda ma jirto wax xidhiir la sameeyey haddii ay noqoto kooxda Atletico Madrid iyo sidoo kale xidhiirka kubadda cagta wadanka Brazil. Balse waxaa la sheegay tababarahan haddii uu go-aansaday inuu kasoo laabto shaqada tababarnimo bisha lixaad ama dhammaadka xilli ciyaareedkan in uu u dhexayn doono, sida hadda ilaa hadda la cadeeyey, inuu udhexayn doono kooxda Atletico Madrid haddii ay kooxda mas-uuliyiinteeda go-aansadaan inay xilka ka qaadaan tababaraha kooxda ee Diego Simeone, kadib markuu kooxda soo hogaamiyey in ka badan 10 sano. Sidoo kale arrinka labaad ayaa ah in tababare Luis Enrique uu noqon karayo tababaraha cusub ee xulka qaranka Brazil, kadib markuu xilka ka tegay tababarihii hore ee xulka qaranka Brazil ee Tite. Sidoo kale kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay isku day doonto inay sii haysasho weeraryahankeeda Memphis Depay. Kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay dooneysay ciyaartoyga Memphis Depay inay fasaxdo xagaagii hore, balse kooxda waa uu suurageli weday. Haddaba hadda waxaa la sheegay kooxda Barcelona inay dooneyso inay soo ceshato weeraryahankeedii hore ee Aubameyang, kaasoo ku biiray kooxda Chelsea. Sidoo kale ciyaartoyga Memphis Depayna a fasaxdo, balse ciyaartoyga Memphis Depay oo kooxda Barcelona isku dayday inay xagaagii hore fasaxdo, oo kooxda Barcelona xagaagii hore waxay isku dayday ciyaartoygan inay fasaxdo, xataa waxay u ogolaatay ciyaartoygan inuu lacag la-aan ama qiimo la-aan kaga tago kooxda. Haddaba kooxda Barcelona ayaa hadda doonaysa ciyaartoygan inay fasaxdo, inkastoo ciyaartoygan oo heshiiskiisu dhammaanaya dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale ciyaartoyga aanu doonayn inuu ka tago kooxda bishan January ama suuqan hadda socda, oo kooxda Barcelona haddii ciyaartoygu hadda ka tago waxay dalban doontaa ama kooxdii la wareegaysa ama kooxda ku biirayo ayay ka dalban doontaa qiimihii ay kula wareegeysay ciyaartoygan. Haddaba Memphis Depay ayaa waxa uu doonayaa inuu sii joogo kooxda Barcelona ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan, intaa kabacdi uu ku biiro ama uu si bilaash ah ugu biiro kooxda Atletico Madrid oo uu noqdo ciyaartoygii buuxin lahaa booska uu ka baxay ciyaartoyga Joao Felix iyo sidoo kale ciyaartoyga Cunha. Oo kooxda Atletico Madrid bishan January waxaa jiray laba weeraryahan, kuwaas oo labaduba ay ku kala biireen kooxa ka ciyaara horyaalka Ingiriiska ee Premier League. Mid waxa uu ahaa weeraryahanka u ciyaaray xulka qaranka Brazil iyo sidoo kale kooxda ee Matheus Cunha, kaasoo ku biiray kooxda Wolverhampton, halka uu weeraryahanka labaad yahay Joao Felix oo isaguna ama ugu biiray kooxda Chelsea. Haddaba kooxda Atletico Madrid ayaa doonaysa ama sidoo kale qorsheynaysa ciyaartoyga Memphis Depay inay lasoo wareegto dhamaadka xilli ciyaareedkan, xilligaas oo uu dhammaanaya heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona. Waxauna noqonaya ciyaartoygani xilligaas ciyaartoy xor ah. Sidoo kale hadda ciyaartoygan waxa uu galay 6dii bilood ee ugu dambeeyay heshiiska uu kula jiro kooxda Barcelona, arrinkaas oo uu ogolaanaya ciyaartoygan inuu wadahadal la furi karayo koox allaale iyo kooxda doono. Inkastoo markii hore uu ahaa go-aanka kooxda Barcelona in ciyaartoyga Memphis Depay ay lacag la-aan ku fasaxdo, ayaa waxaa isbedelay go-aanka kooxda kadib markii ay jireen ama ay soo baxeen bishan January kooxa doonaya oo ay ka mid tahay kooxda Manchester United oo ahayd kooxdii uu ciyaari jiray sanadihii 2015-kii ilaa 2017-kii, iyo sidoo kale hadda oo la sheegayay inay dooneyso kooxda Atletico Madrid. Halka kooxda Manchester United oo baadi goob ugu jirta weeraryahan oo isku dayday kooxdu inay suuqan lasoo wareegto ciyaartoy badan.
Ayaa ugu dambeyntii kooxdu waxay ku guuleysatay inay la soo wareegtay weeraryahanka xulka qaranka Netherland iyo sidoo kale kooxda Burnley ee Weghorst. Kooxda Manchester United ayaa ciyaartooygan lasoo wareegaysa, waxaana ciyaartooygani kooxda ugu ciyaaraya amaah ilaa dhammaadka xilli ciyaareedka. Ciyaartooygan ayaa asalkiisa hore waxa uu ciyaara kooxda Burnley, oo ciyaartooygan marka hore waxa uu ciyaari jiray kooxda Burnley, balse hadda waxa uu amaah kula joogay kooxda ka ciyaarta ama ka dhisan horyaalka wadanka Turkiga ee Beşiktaş. Haddaba Manchester United kooxda Beşiktaş waxay u bixin doontaa ama waxay siin doontaa qiimo gaadhay 3 milyan oo euro. Intaa kabacdi kooxda Manchester United waxay sidoo kale wadahadal kale la furi doontaa kooxdii rasmiga ahayd ee ciyaartooygan uu heshiiska kula jiray, taasoo ahayd kooxda Burnley. Haddaba Manchester United ciyaartooygan waxa uu ciyaari jiray kooxda Burnley. Sidoo kale ciyaartooygan waxa uu awooday kooxda Burnley 20kii kulan ee ugu dambeeyey ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League uu ciyaaro inuu laba gool oo kaliya dhaliyo. Ciyaartooygan ayaa waxa uu soo duuli doonaa maanta magaalada Manchester si uu ugu maro kooxda Manchester United baaritaanka caafimaad. Manchester United ayaa ciyaartooygan waxay u dooneysaa inuu noqdo ciyaartooygii bedelka u noqon lahaa Anthony Martial, kaasoo ahaa ciyaartooygii la filayay inuu noqdo ciyaartooygii bedelka u noqon lahaa Cristiano Ronaldo. Balse Anthony Martial tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka oo uu ku fashilmay inuu noqdo ciyaartooygii booskaas sida rasmiga uga soo bixi lahaa, inkastoo ciyaartooyga Marcus Rashford isagu ka mid ahaa ama uu ahaa xidiga koowaad ee kooxda Manchester United tan iyo markii laga soo laabtay koobka adduunka. Sidoo kale ciyaartooygan lixdii kulan ay kooxdu ciyaartay uu awooday inuu toddoba gool dhaliyo. Balse arrinka kooxda Manchester United, iyadoo ay kooxdu ciyaari doonto koobab badan, hadday noqoto horyaalka Ingiriiska, hadday noqoto Yurub Liiga iyo sidoo kale koobabka, oo kooxda Manchester United horyaalka Ingiriiska waxay ku jirtaa kaalinta afraad. Sidoo kale koobka Yurub Liiga waxay maraysaa wareega 32-ka oo la ciyaari doonto kooxda Barcelona, halka koobka EFL Cup-ka ay ku gashay ama ay gaadhay semifinaalka oo ay la ciyaari doonto kooxda Nottingham Forest. Sidoo kale kooxda waxay ka mid tahay kooxaha u tartamaya koobka FA Cup-ka wadanka Ingiriiska. Haddaba iyadoo ay taasi jirto, waxaa lagama maarmaan ah in kooxda Manchester United ugu yaraan ay hesho ciyaartoy weeraryahan ah, kaasoo bedel noqon karaya Anthony Martial, ama kulamada yarar oo kale hadday noqoto kulamada koobabka iyo sidoo kale Yurub Liiga nasin lahaa ciyaartoyda sida joogtada ugu ciyaara kooxda Manchester United. Ciyaartoygan Wout Weghorst oo u ciyaara xulka qaranka Netherland ama Holland, sidoo kale kamid ahaa ciyaartoydii kasoo muuqday koobka adduunka kadib markuu ahaa ciyaartoygii labada gool ka dhaliyay kulankii Argentine, sidoo uu awooday kulankaas inuu 2-2 ka dhigo oo gaar ahaan daqiiqadihii ugu dambeeyey goolka bareejaha ka dhaliyo. Haddaba Manchester United ayaa la filaya ciyaartoygan lasoo wareegidiisa iyo sidoo kale saxiixashadiisa inay ku dhawaaqi doonto ama si rasmi ah u shaacin doonto saacadaha soo socda, xilligaas oo ciyaartoygan uu soo gaari doono magaalada Manchester isagoo u mari doona baaritaanka caafimaad kooxda Manchester United oo ciyaartoygan la wareegi doonta ilaa dhammaadka xilli ciyaareedkan amaah kula wareegi doonta. Sidoo kale waxaa la arkay ciyaartoyga ku biiraya ama wadahadalka kula jirta kooxda Arsenal, kaasoo wadahadal kula jira ama la hadlaya tababaraha iyo sidoo kale madaxweynaha kooxda Shakhtar Donetsk. Ciyaartoyga Mykhailo Mudryk oo ku dhow inuu ku biiro kooxda Arsenal, sidoo kalena uu hadda jiro wadahadal u dhexeeya kooxda Arsenal iyo Shakhtar Donetsk kaasoo ku saabsan ciyaartoyga, ayaa hadda waxaa la arkay tababarka kabacdi in ciyaartoyga Mykhailo Mudryk uu la hadlayay madaxweynaha kooxda Shakhtar Donetsk. Haddaba ciyaartoygan ayaa waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda ay dooneyso kooxda Arsenal, sidoo kale kooxdu ay dalabaad ka gudbisay, balse kooxda Shakhtar Donetsk bilihii ugu dambeeyey kulamo may ciyaarin. Kulanka ugu horeeya ay ciyaari doonto waxa weeyaan bisha 16-ka bisha February, xilligaas oo ay ka qayb qaadan doonto koobka Yurub Liiga. Kooxda Shakhtar Donetsk oo ku jirta hadda xilli ciyaareedka qeybtiisii ama qeybtii hore mar ay dhammaatay oo kooxda ay ku jirto nasiimo, haddana ciyaartoygan Mudryk waxa uu ka mid ahaa ciyaartoyda ugu fiicnaa kooxda Shakhtar Donetsk iyo sidoo kale horyaalka wadanka Ukraine. Kooxda Arsenal waxaa jiray ciyaartoygan inay dalabyo ka gudbiso oo ay gaadhayeen dalabyadaasi 50 ilaa 55 milyan oo euro, balse kooxda Arsenal labadii dalab ay ka gudbisay ciyaartoygan la diiday, oo ay aaminsan yihiin, sidoo kalena ay sheegeen mas-uuliyiinta kooxda Shakhtar Donetsk in ciyaartoyga Mykhailo Mudryk uu qiimihiisu gaadhayo ama ay doonayeen inay ku fasaxaan qiimo lagu qiyaasay 88 milyan oo euro. Haddana iyadoo taasi ay jirto, waxay aaminsan yihiin mas-uuliyiinta kooxda Arsenal inay awood u leeyihiin lasoo wareegidda iyo sidoo kale in ciyaartoyga Mykhailo Mudryk ay ka ciyaarsiiyaan ama ay keenaan garoonka kooxda Arsenal ee Emirates Stadium. Inkastoo ay jirto tartan kala dhexeeya kooxda Chelsea taasoo isha ku haysa ciyaartoyga Mykhailo Mudryk, balse sida ay sheegeen warbaahinno kaaga dhow ciyaartoygan waxa uu doonayaa inuu ku biiro kooxda Arsenal, taa beddelkeeda halka uu kaga biiri lahaa kooxda Chelsea. Arsenal ayaa isku dayi doona in ciyaartoyga Mykhailo Mudryk uu kusoo biiro, sidoo kalena kooxda uu noqdo ciyaartoygii bedeli lahaa ciyaartoygii ama weeraryahanka kooxda Gabriel Jesus, kaasoo dhaawac kaga maqan kooxda, sidoo kale la filayo inuu bilaha soo socda ka maqnaan doono. Ugu dambeyntii, haddaynu eegno kulamada ugu muhiimsan ee caawa la ciyaari doono horyaalka wadanka Ingiriiska ee Premier League, waxaa ciyaari doonta kooxda Chelsea. Waxaa jiray kulan dib loo dhigay kooxda Chelsea oo aanay ciyaarin, kaas oo ahaa toddobaadkii toddobaad.
Haddaba kooxda Chelsea waxay booqan doontaa garoonka kooxda Fulham, oo kooxda Chelsea waxaa jiray kulan dib loogu dhigay, kii ayay caawa ciyaari doontaa oo Fulham ay la ciyaari doontaa. Sidoo kale kooxda Chelsea waxay isku dayi doontaa inay kusoo laabato dhabaha guusha kadib markii ay kooxda ku fashilantay inay wax guulah gaadho kulamadii ugu dambeeyey. Haddaba kooxda Chelsea haddii ay badiso kulanka caawa, waxay sameyn kartaa ama waxay soo gaari kartaa kaalinta lixaad ama meelahaas ayay soo geli kartaa ama kaalinta toddobaad. Sidoo kale wadanka Spain waxaa la ciyaaraya koobka Super Cupka Spain kadib markii ay ciyaartay kooxda Real Madrid kulanka ugu horeeyey, kaasoo ay kooxda Valencia kaga soo badisay rigoorayaal 4-3, ama kadib marka uu kulanku kusoo dhammaaday 1-1 ay kooxda ku reebtay 4-3. Sidoo kale kooxda Real Madrid ee iska xaadirisay finaalka koobkan ayaa caawa waxaa ciyaari doona kulankii labaad, kaasoo dhex mari doona kooxda Barcelona, oo kooxda Barcelona maadaama ahayd kooxdii kaalinta labaad ka gashay koobka, kaalinta labaad ka gashay horyaalka La Liga, halka kooxda Real Betis ay ahayd kooxdii qaaday ama ku guuleysatay koobka Copa del Rey. Waxaana labada kooxood kii soo baxa uu la ciyaari doonaa kooxda Real Madrid oo ah kooxda taagan ama iska xadirisay finaalka koobkan. Sidoo kale iyaguna waxaa jira kulan u dhexeyn doona kooxaha Roma iyo sidoo kale Genoa, kaas oo ah koobka Coppa Italia. Haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe na dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe.